أعمالنا. من يهديه فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسول الله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaynu soo gaadhnay insha Allahu tacaala maalintii afraad ee mu'tamarkeennan insha Allahu tacaala sagaalaad ee ka dhacaya Oslo, Norway, kuna beegan taariikhda 24-ka Abril 2011, oo waafaqsan taariikhda hijriga 20-kii bishii Jamaaduluula ama shanaad 1432-kii. Muxaadaradii koowaad oo ciwaankeedu yahay camalka siyaasiga ah. Waxaa insha Allahu tacaala muxaadaradaas qayimkaa inoo jeedin doonaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal xafidahullah. Waxaan ku soo dhoweynaynaa markaa insha Allahu tacaala sheikhu inuu halkaa inooga daadihiyo muxaadaradii. Ilaahayna subxaana wa tacaala kuwa Ilahay ku anfaco innagana haynaga yeelo.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات، موضوع muxaadaradu sida laydinku sheegay waxa weeye asiyaasa sharciya, siyaasadda shareecada ku abtirsata ama aragtida shareecada islaamka ay siyaasadda ka qabto. Meeshaas waxaa iska cad oo ciwaanka laga fahmi karaa laba siyaasadood baa jirta: siyaasa sharciya iyo siyaasa hayru sharciya. Siyaasad shareecada islaamka ku abtirsata oo iyada ku salaysan, iyo siyaasad aan ku abtirsanin kuna salaysnayn shareecada islaamka. Midda mowduucu ku saabsan yahay waa midda ku salaysan kuna abtirsata shareecada islaamka. Maqsuudkuna aan u malaynaya in mowduucan hadda meeshan loogu daray oo looga mid dhigay mawaadiicda loogu talagalay mu'tamarka inay ka baxdo. Maqsuudku waxaan u malaynayaa inay tahay In ummadda islaamku ay fahanto suurada saxda ah ee islaamku uu ka qabo waxa la yidhahda siyaasadda. Mafaahiim fara badan oon arrintaasiba fahansanayn oo da'yartii muslimiinta iyo odayaasheedii iyo waxgaradkeediiba leh in la fahansiiyo suurada saxda ah ee diinta islaamku ay ka qabto siyaasadda iyo qaabka ay u wajahday. Waaqica maanta jirana in badan ruuxa ma saacidaynayo, ma kaalmaynayo inuu fahmo siyaasadda sharciga, maxaa yeelay meel lagaga camalfalo ayaa iska yar. Marka maadaama dadka muslimiinta ay ugu horrayso, bal intaan shayga tillaabo lagu qaadin oo la samaynin, in dadku ay bartaan oo bal horta mafaahiimtooda ay gasho oo saxanto. Calaa hada al asaas iyo maqsuudkaas ayay ka mid noqotay mowduucani. Marka mawaadiicda loo baahan yahay bal dadku inay wuxuun ka gartaan siyaasadda, asal ahaan waxaa la yidhaahdaa marka la qeexayo xagga luqadda kelima ahaan, waxaa la yidhaahdaa alqiyaamu cala ashayi bima yuslixuhu baa la dhahaa. Shayga wax hagaajiya markaad isu taagtood ka shaqayso, wax hagaajiya iyo danihiisa markaad ka shaqayso ayaa waxaa la yidhahdaa saasa shaya baa la yidhahdaa. Saasa shaya bimacnaa markaad maamusho oo aad u maamusho qaab maslaxadiisu ku jirto. Waxaa macnaha ku tusaya xadiidkii Asmaa binti Abi Bakar fii saxiixi Albukhaari wa Muslim. Waxay leedahay Asmaa radia allahu tacala canhuma: tasawajanii Zubayr wamaa lahu fi lardi min maalin walaa mamluuk walaa shay bay tiri. Zubayr baa i guursaday isagoo aan dhulka dhexdiisa xoolo ku lahayn, wax hanti ah iyo wuxuu leeyahay uusan jirin, faraskiisa waxaan ka ahayn. Waxay tidhi marka fa kuntu aclifu farasahu wa akfiihi ma'uunatahu wa asuusuhu bay tihi. Xoolo kale muusan lahayn, markuu i guursaday faraskaasuu xoolo ka naxay. Marka waxay tidhi faraska ayaan calfin jiray oo hawsha iyo wuxuu u baahan yahay farasku ayaan ka kaafin jiray oo waan maamuli jiray. Wa asuusuhu min asiyaasa laga keeno, bimacnaa faraska wixii masaalixdiisa iyo danihiisaan isu taagi jiray bay tiri. Waxaa ka mid ah xadiidkii isagana fii saxiixi Albukhaari wa Muslim, nabigu yidhi sal ly wasalam: kaana banuu Israa'iila yasuusuhum anbiyaa'uhum. Reer Bani Israa'iil waxay ahaayeen kuwo nebiyadu isaga dambeeyaan oo nebi markuu dhintaba mid baa uga dambayn jiray, kaasaa marka howlahooda maamuli jiroo gacanta ku hayn jirayoo islaaxin jiray oo danahooda ka shaqayn jiray. Marka asiyaasa fii Asli luqa waxaa la yidhaahdaa alqiyaamu cala ashayi bima yuslixuhu. Ay shay, xayawaan ha noqdo, noolo ha noqdo, guri ha noqdo, shayga marba haddaad hagaajiso waxaa la yidhahdaa saasa shaya baa la yidhahdaa. Amaa xagga istilaaxa iyo macnaha shareecadu u taqaano ama culimmadu u yaqaanaan siyaasa sharciya, waxaa la yidhaahdaa hiya tadbiiru shu'uuni alcaammati lidowla alislaamiya bima yakfulu taxqiiqa almasaalixi wa dafci almadaar mima laa yatacaddaa xuduud ashariicati wa usuulaha alkuliya. Yacni waxaa la yidhaahdaa arrimaha guud ee dowladda islaamka oo la maamulo, laguna maamulo qaab kafaalo qaadaya ama damaanaya wixii maslaxa inuu dadka u keeno, wixii dhib ana ka hortago, wixii dhib ah inuu ka reebo raciyadda iyo mujtamaca, wixii maslaxadooda iyo dantoodana inuu u keeno u soo jiido, islamarkaana xuduudda shareecada iyo qawaaciddeeda iyo kulliyaadkeeda caamka uusan khilaafin. Taasaa waxaa la yidhahdaa asiyaasa sharciya. Xataa ha khilaafo aaraada culimmada mujtahidiinta qaar ka mida, haba khilaafo.
Laakiin mar hadduu kulliyaadkii caamka ahaa iyo qawaacidka caamka ee shareecada u waafaqsan yahay, ummaddana dan iyo maslaxa u keenayo, muxuu ahay, ama dhib ka hortegayo, waxa weeyaan waxaa la yidhaahdaa siyaasa sharciya la yidhahdaa. Siyaasa sharciya waa wixii danaha caamkaa iyo maamulidooda iyo gacankuhayntooda iyo sidaas way macnaha. Taasaa waxaa la yidhahdaa asiyaasa sharciya. Waxaana loola qastaa inta badan wixii ku saabsan alimaara waalqadaa wa axwaali alwasaaraat wahayriha, yacni madaxnimada iyo garsoorka iyo muxuu ahaayey maamulka qaybihiisa kala gedisan iyo hawsha ay qabtaan baa inta badan siyaasad la yidhahda. Saas way macnaha. Siyaasa adigu wax weeyaan maqsuudkeedu dowlad iyo waxay qabato waa dowlad iyo waxay qabato oo muhiimaddeedu ay tahay inay raciyadeeda ka shaqayso danahooda, wixii islaaxinaya ay ka shaqayso. Haddii marka shaqadaasi ay dowladdu u hayso raciyadeeda, ay danahoodiiyo masaalixdooda kaga shaqaynayso, wixii dhibayana ay kaga hortegayso, hadday ku salaysan tahay calaa asaas shareecadii Ilaahay soo dejiyey iyo xuduuddeedii, marka waxaan dhahaynaa waa siyaasa sharciya. Haddii dowladda iyo nidaamka meesha ka jira dadaalkiisa iyo hawsha uu wado ayna markaasi ku salaysnayn shareecadii islaamkana Ilaahay soo dejiyeyna, waxaan leenahay siyaasa sharciya maaha. Marka siyaasa sharciya iyo siyaasa hayra sharciya waxay ku kala tegayaan mabda'a ay ku salaysan tahay, mabda ay ku salaysan tahay iyo ficlan waxa ka dambeeya waxay xaqiijinaysaa macnaha. Siyaasada shareecada ama siyaasada sharciga ku salaysan oo loo yaqaano siyaasa sharciya, asal waxaa u ah kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh iyo camalkii khulafadii raashidiinta ahaa. Saas daraaddeed bay culimmada islaamku waxay ka qoreen kutub khaasa, iyadoo kutubta guud ama qur-aanka ha noqdo ama axaadiista ha noqdo ama kutubta fiqiga ha noqoto, kutubta dhammaanteed xataa kutubta caqiidada way ku jirtaa abwaab dhan oo ku saabsan asiyaasa sharciya. Haddana maca daalika si gooniya kutub looga alifay baa jirta, kutub khaasa oo culimmada islaamku ay ka alifeen siyaasadda iyo maamulka iyo dowladda iyo qaabkay u shaqaynayso iyo wax looga baahan yahay, kutub khaas iyo maraajic khaas oo loogu talagalay baa laga alifay. Waxaa ka mid a maalan kitaabka la yidhaahdo Khiyaas ulumam oo uu leeyahay alimaam muxuu ahaayey Imaam alxaramayn Juwayni. Waxaa ka mid ah Alaxkaam asultaaniya oo uu leeyahay Maawardi. Waxaa ka mid a sidoo kale Alaxkaam asultaaniya Abu Yacla, muxuu ahaayey alqaadi uu leeyahay alimaam Abu Yacla. Waxaa ka mid ah Altaraatiib alidaariya oo uu leeyahay yani Cabdulxayin Alkataani. Waxaa ka mid ah muxuu ahay Alimaama wasiyaasa oo uu leeyahay Ibnu Qutayba. Waxaa ka mid ah Asiyaasa asharciya bayna alraciyati waalraaci oo uu leeyahay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya. Alturuq alxukmiya fi siyaasa asharciya uu leeyahay Ibnulqayim. Kutubtaas ayaa iyo kutub kaloo fara badan ba waxaa laga alifay fanniga loo yaqaano asiyaasa sharciya. Waxay ka hadlaanna waxa weeyaan waa maamulka dadka iyo nidaamka lagu maamulayo iyo sida loo maamulayo iyo dowladda maxaa laga rabaa iyo dadkay u talisa maxaa laga rabaa. Waxaasay ka hadlaan, howlahaasay ka hadlaan macna. Imaarada iyo marka siyaasaddu waa muhim, nolosha ibni aadamku kama maaranto. Markuu ibni aadamku yimidba ee uu bilowdayba waxaa la bilaabatay ismaamulid iyo kala dambayn iyo yacni nidaam uu ku socdo ayaa la yimid. Sidaas daraaddeed ibni aadamku ama ha tiro yaraado ama ha tiro badnaadee, marba hadduu wada joogo danina ka dhaxayso, laabudda min imaara walaabudda min nidaam walaabudda min siyaasa. Wax kale haga waa inuu leeyahay, nidaam uu ku socdo waa inuu leeyahay, cid u talisa waa inuu leeyahay uu ka amar qaato. Haddii kaleeto noloshiisu ma hagaagayso, ma hagaagayso. Wuxuu leeyahay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, wuxuu leeyahay: yajib an yucraf ana wilaayata amri annaasi min acdami waajibaati addiin, bal laa qiyaama liddiini waaddunya ila biha. Waxaa waajiba in la ogaaduu yidhi dadka arrinkooda oo maamul iyo loo sameeyo, la xukumo oo dowlad loo sameeyo, waa waajibaadka diinta kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahay buuri.
Bal iskaba dhaafe, wuxuu leeyahay diinta iyo adduunku midna ma istaagi karo ilaa nidaam iyo dowlad in la helo mooye. La diin wala dunya, adduunyana ma istaagi karto dowlad la'aan, diinina ma istaagi karto dowlad la'aan. Marka laabudda min imaara. Saas daraaddeed waajibaadka diinta kuwa ugu waaweyn ayay ka mid tahay. Wuxuu yidhi sababtu waxa weeye faina bani aadama laa tatimu maslaxatuhum ila bilijtimaac lixaajati bacdihim ila bacd, walaa budda cinda alijtimaaci min ra'sin buu yidhi. Bini aadamka maslaxadiisu ma dhammaystirmayso ilaa inuu kulmo mooye oo isu yimaado mooye. Maxay isugu imaanayaan? Muu mid walba goonidiisa u noolaado oo duurkiisa isaga jiro, wuxuuna u kala maarmi karin xaajadiisa iyo dantiisa isku xidhan. Waa isku xidhan yahay. Unugyo yaryar buu marka hore isugu xidhan yahay, qaab qoyseed, qaab muxuu ahaay reereed, qaab qabiileed, kadibna waa kacaya qaab dowladeed iyo qarameed buu isugu xidhmaya. Marka baahidiisa wuu isu baahan yahay, saas daraaddeed laabudda inuu kulmo waayo. Hadduu kulmo isu yimaadana laabudda min kulli ijtimaacin min ra'sin, isu imaad kasta tiradiisu intay doonay ha dhannaatee laabudda waa inuu madax leeyahay. Hadday wada sinaadaan, danihiina ka dhaxeeyaan, cid kale hagto oo wax u kala qaybisana ayna lahayn oy ka dambeeyaan, masaalixdoodu ma soconayso. Saas wey, wax soconaya ma uu jiro. Saas daraaddeed baa wuxuu yidhi waxaa la yidhaahdaa ibni aadamku waxaa la yidhaahdaa muxuu ahaayey madaniyu tabci waay. Madaniyu tabci yani dabeicaddiisa waxay tahay yani inuu dadka la noolaado. Bal haddii dadka laga dhex saaro oo meel duura la geliyo ama xabsi la geliyo, wax kasta uu rabana lagu siiyo, waa rafaadaya, waa dhibaatoonaya. Dabeecadda Ilaahay ku abuuray baa waxay tahay inuu dadka ku dhex jiro, isagu isla noolaado, wax qaybsado, wax ka dhaxeeyaan. Taasaa waxay keenaysaa laabudda lahu min ijtimaac, laabudda waa inuu dad kale la kulmo, la noolaado. Dabeecaddiisaa madani ah. Maadaama dabeecaddiisu ay madani tahay, isu imaadkiina ay qasab tahay, danihiisuna isku xidhan yahay, markuu isu yimaado laabudda min ra'si, nidaam waa inuu helo, nidaam kala haga oo kala hagaajiyo oo wax u qaybiyo oo laabudda inuu helo way macnaha. Sidaas daraaddeed ayaa waxaa la yidhahdaa buu yidhi xadiid nabi buu keenay sal alla alay wasalam ahmiyadda ay leedahay iyo mudnaanta ay leedahay imaarada iyo madaxnimada iyo nidaamka iyo kala dambaynta. Xadiidkii nabiga sal lla alay slam wuxuu keenay ina asultaana dillullaahi fi lardi, sultaanka iyo madaxu waa Ilaahay hooskiisii dhulka yaallay waay, waa hooskii alle ee dhulka. Bimacnaa hooska dowladda ummadoo dhan baa wada hadhsanaysa, kama maaranto. Marka hadday hooskaa weydo oo nidaamkii dowladnimo ay hadhsan lahayd ay weydo, markaasi waxa weeyaan qorraxday ku baabi'i waay. Ayadiiya waxaa isu bannaanaanaya mashaakishii, wixii dhibayey, masaalixdeedii baa lumaysa, cadowgeedii bay macnaha bannaanka ugu dhacaysaa, waxaa lumaya danteedii oo dhan, tii gudaha iyo kii dibadda waa lumaysa. Idan madaxu iyo dowladdu waa sultaankii alle ee dhulka waay. Sidaas xadiidka nebiga sal lay slam ayaa ku asaxay, alimaamu Tirmidi caleyh raxmatullahi uu soo saaray. Sidoo kaleeto waxaa ku tusaya ahmiyaddiisa, waxay dhihi jireen buu yidhi culimmada oo laga soo gaadhay 60 sana min imaamin jaa'irin aslaxu min leylatin bilaa sultaan. 60 sano oo dowlad jaa'ir ah oo daalimad ah ay ku haysato oy dhulka ka taliso ayaa waxay dhaantaa hal habayn oo dowlad la'aan ay dhulku ku dhaco. Hal habayn oo dhulku dowlad la'aan noqdo, suldaan iyo nidaamkii uu burburo, sharka dhacayaay wuxuu ka badan yahay 60 sano oo dowlad xun dhulka ka taliso. Halkaa habeen baa ka shar badan. Waxaan u malaynayaa duruusta noocaasihii Soomaaliga maanta jooga in loo akhriyo uma baahna, maxaa yeelay wuuba la nool yahayba, wuuna la noolaaday, wuu dhadhamiyey. Yacni fiqhigii iyo fahankii iyo tawfiiqdu waa meel, laakiin nidaam darradu dhibkay leedahay Iyo nidaamka xun iyo nidaam darradu inaan laysgarab dhigi karaynin, oo masalada uu laga hadlayo macnaha culimmadu ay tilmaamayaana taa iyadii muxuu ahaayey masale innagu haddaan isaga sheekaynayna maa, maxaa yeelay yacni midhaheedii khadhaadha baan la noolahay, shaki kuma jira macnaha. Sidaas daraaddeed baa wuxuu leeyahay Alfudayl ibni Ciyaad iyo Axmed Ibnu Xanbal iyo kayrkoodba culimmadii sunnada waxay dhihi jireen: low kaanat lana dacwatun mustajaaba la dacawnaa biha lisultaan. Haddaan yeelan lahayn hal duco oo nalaga aqbalayo maanta, haddii lay dhihi lahaa muxuu ahaaye Ciyaadow ama Imaam Axmedow, muxuu ahaaye hal duco oo Ilaahay inuu kaa aqbalayo ay garantii tahay la hubo baa jirte, wuxuun ka dhigo, wuxuun waxaan ugu ducayn lahayn bay dhaheen madaxda. Maaha naftayda, xoolahayga, reerkayga, dhaqaalahayga, caafimaadkayga, laakiin ducadaasi la aqbalayo muhimka ah meeshay ugu muhiimsanaan dhiigi lahayn waxay dhaheen madaxdaan ugu ducayn lahayn. Sababtu maxay tahay? Leanna waxa weye iyaga hagaagidoodu waa ummaddii iyo dalkii iyo dadkii o dhan wada hagaago waay, hallaabidoodana waa ummaddii iyo dalkii iyo dadkii o dhan wada hallaabay waay. Laakiin adiga shakhsi ahaan wixii kugu saabsan waa shakhsi. Masaladaasi marka waxay kutusaysaa nidaamka jiritaankiisiiyo hagaagiisu ahmiyadda iyo mudnaanta uu lahaa ee culimmada sunnada agtooda macnaha. Ayib, arrimahaasoo dhan marka waxay tilmaamayaan muxuu ahaayey ahmiyaddii ay leedahay yani waxa weye siyaasaddu iyo meesha ay shareecadu dhigtay. Bal nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiid baa ka sugan, Sheekh Albani caleyh raxmatullah fi silsila saxiixa uu ku keenay, oo nabigu uri sal lay slam: laa budda linnaasi min cariifin waalcariifu fi nnaar, buu nabi sal lay slam. Laa budda linnaasi min cariif, dadku waa qasab, mana ka maarmaan cid mas'uul ah, laakiin mas'uulku naartuu galayaa buu nabi sal lay slam. Sida badan dadka mas'uuliyadda qabta ilaa in yaroo Ilaahay u naxariistay mooye naartay galayaan. Nin mas'uuliyad qabtay oo naar ka badbaaday waa naadir buu noqonaya. Marka ayagu intooda badan naartay ku geli doonaan, laakiin sidaa ha ahaatee laabudda linnaasi min cariif, dadku kama maarmaan mas'uuliyad iyo nidaam iyo kala dambayn, kama maarmaan, waa qayb noloshii ka mida way macnaha. Taa way marka midda loo yaqaano asiyaasa sharciya, nabiguna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi uu ku tilmaamay xataa axaadiistiisa, xataa aqalu ljamaacaat, koox dani ka dhaxayso inta ugu yar xataa laabudda lahum min nidaam, waa inay ra'si iyo kala dambayn iyo taaca iyo ay wax ku wataan, haddii kale waxba u socon maayo. Xadiidkii Abu Saciidin Alkhudri Abu Daawuud uu soo saaray, nabigu yuri sal lay waslam: ida kharaja alaaatun fii safarin falyu'amiruu axadahum. Saddex ruux hadday safar u baxaan iyo wixii ka badan, midkood amiir ha ka dhigteen. Saddex ruux oo socota oo safar ah, maxay tahay masaalixda ka dhaxayn karta? Waa midda koowaadee dantoodu iyo safartoodu waa safar wakhti leh, waa wax dhammaanaya. Waa midda labaadee dad safara waxay u baahan yihiin baaba wax iska yaraa. Markii la tegayo in la dego, shaqada in la qaybsado, markii la safrayo in amar lagu safro, muxuu ahay inta ay wada socdaan laabudda lahum min amiir, waa inay madax leeyihiin. Saddex ruux oo safaroo socota ah haddii imaaro iyo madax loo sameeyiyo kala dambayn, ummad dhan oo dhul deggan ka war. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay xadiiskaa iyo ku kaliya markuu keenay, faida kaana qad awjaba fi aqali aljamaacaati wa aqsari alijtimaacaat an yuwallaa axaduhum kana hada tanbiihan cala wujuubi dalika fima akthara min dalik. Haddii Allah tabaaraka watacala, haddii nebigu sal lay waslam uu amray oo waajibiyey jamaacaadkiiyo isu imaadka dadka kuwa ugu yar haddana ugu gaaban, wada jooggoodu waa gaaban yahan, waa intay safarta yihiin, waana yar yihiinoo waa saddex ruux, yacni jamaaco yar wakhti yarna wada joogaysa, iyaduna iska yar. Markii la waajibiyey imaaro lagu waajibiyey, waxaa laga fahmi buuri dadka wixii intaa ka fara badanna inay ka sii xag jirtahay, min baabin awlaa inay tahay. Saas way macana. Saas daraaddeed shareecada islaamku meel adag bay dhigtaa. Culimmadu waxay isku waafaqsan yihiin in yacni iqaamat nidaam dowlad muxuu ahaay imaara istaajinteedu waxay leeyihin waa waajib sharci ah, waana ijmac.
Layskuma khilaafsana qaabkaa laysku khilaafo, say ku imaanaysaa, jidkee loo marayaa, sidee lagu keenayaa, dariiqa ha laysku khilaafo. Laakiin mabda aan laysku khilaafsanayn baa wuxuu yahay dadka in nidaam iyo dowlad iyo kala dambayn loo sameeyo waa mas'alo qaciya, waajib sharciya waa waajib sharciya waa. Ayib, taasi waxay kutusaa marka ahamiyadda ay leedahay. Su'aasha isweydiintale waxay tahay marka maqsuudka iyo ujeeddada siyaasa sharciya marka la yidhaahdo, dowladda maqsuudka laga leeyahay maxay tahay? Danta laga leeyahay maxay tahay? Nidaamkan la istaajinayo garanay, dadkiibuu masaalixda u keenaya, wixii dhibana waa ka ilaalinaya, danahoodiibuu isu taagaya. Laakiin maqsuudkiisa weyn muxuu yahay? Shareecadu markay leedahay nidaam dadka ha loo sameeyo, maxaa loola jeedaa? Qasadku muxuu yahay? Waxay leeyihin culimmadu, muxuu ahaayey, almaqsuudu bilwilaayaat islaaxu diini alkhalqi alladii mataa faatahum khasiruu khusraanan mubiina walam yanfachum maa nucimuu bihi fi dunya wa islaaxu maa laa yaquumu addiinu ila bihi min amri dunyaahum. Dowladda danta laga leeyahay iyo nidaamka iyo siyaasaddu waxa waay in ummadda diinteeda ay u hagaajiyaan, diintaasoo ruuxii ay dhaafto iyo mujtamacii waaya uu khasaarayo khasaare iska cad, adduunka wixii loogu nicmeeyeyna ayna anfacaynin. Waa goorma? Waa markay diinta waayaan. Mujtamacu hadduu diinta waayo, raasamaalkiibuu waayay. Mar hadduu raasamaalka waayo, waxoogaa adduunyo oo nicmaha hadduu haysto wax badan u qaban mayso, maxaa yeelay raasamaalkiibuu khasaaray. Sidoo kaleeto inay dadka u hagaajiso dowladdu wixii adduunyadooda ah ee diintu ku istaagayso, bimacnaa wixii ayna ka maarmin adduunyadooda oo diintiina ay ku istaagayso, nabadgelyadii, in dadkii muxuu ahaaye la siiyo muxuu ahaye xuquuqdoodii iyo masaalixdoodii, in dadkii loo diyaariyo muxuu ahaaye jawigii iyo qaabkay u noolaan lahaayeen, in dulmiga laga celiyo, in cadowga dibadda laga dafciyo, masaalixdooda adduunyada wixii diintoodu ku istaagaysana in loo hagaajiyo. Maqsuudka awalka muxuu yahay marka? Maqsuudka awalka ee marka siyaasa sharciya laga hadlayo dowladda loo istaajiyo waa inay dadka diinta u ilaaliso. Diinta ilaalinteeda waxaa raacaya adduunyada ilaalinteedii, leanna haddii diintu dayacanto oo diintii lunto, adduunyana luntay, adduunyana luntay. Wax adduunyo istaagaysa oo hagaagaysa ma jirto goorta diinta laga tago. Wilaayaadka marka waxaa loo istaajiyaa in ay diinta ilaaliyaan. Maqsuudkeedu waxa weeyaan an yakuuna addiinu kulluhu lilaah, inay dhulka Allah tabaaraka wa tacaala cibaadadiisa iyo caabudidda iyo raacidda iyo daacadu inay Ilaahay keligii yeesho, taasaa loogu talagalay. Wa an takuuna kalimatullahi hiya alculya, Ilaahay sharcigiisa iyo diintiisuna inay noqoto midda ka sarraysa nidaamyada kale ee adduunka ka jira. Dowlad qaabkaasa loogu talagalay. Nidaamka siyaasa sharciya marka la yidhahdo, dowladii waxay qabataa inay diinka hormariso, kor u qaaddo, adduunyadii dadkuna diintaasay tabac u noqonaysa. Mar haddii diinta loo hagaajiyo, adduunyadiina waa raacsan tahay wey macna. Maqsuudka wilaayaadka waa kaas, wixii wanaaga in la faro, wixii xumaana laga hortago. Mujtamaca gudihiisa iyo waddanka gudihiisa dadka ku noolee raciyadda ah, in wixii dhib ah ee macsiyo ah ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala diintiisa ka hor imaanaysa inay dowladdu ka hortagto. Nidaam xisba la yidhahdaa loo sameeyaa. Dibaddana wixii cadowga kaga imaanaya ee danahooda iyo khayraadkooda iyo diintooda ka socda inay ku socda inay ka celiso, ayagii marka ay xorriyad siiso. Xorriyaddaa iyo hooskaa marka inay ku hoos noolaadaan ooy intifaacsadaan ooy masaalixdooda ku wataan inay suurtogeliso, inay ilaaliso, taasaa loogu talagalay. Asalka marka waxaa la yidhahdaa asiyaasa sharciya waxay ku soo ururtaa laba aayadoodoo Qur-aanka ka mid ah. Siyaasa sharciya dhammaanteed usuusheedu waxay isugu timaadaa bay yidhahdaan culimmadu laba aayadoodoo Qur-aanka ka mid ah. Markii si fiican looga baaraandego, si fiican loo fahmo, siyaasa sharciya kulligeed labada aayadood bay ku egtay.
Aayadda koobaadi waa midda Rabbi yidhi tabaaraka wa tacala, laba aayadood boo isku xigaan fii suurati Nisa buu Alla tabaaraka wa tacala ku tilmaamay, ku sheegay. Aayadda koobaadi waxa weeye: ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ila ahliha waida xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl ina Allaha nicima yacidukum bihi ina Allaha kaana samiican basiira. Aayadda labaadna waata ku xigta ee Rabbi yidhi tabaaraka wa tacala: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu alrasuula wa uli lmri minkum fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir. Labada aayadood ayaa siyaasa sharciya oo dhan uruurisa bay madaarkay dhahaan, dhagax shiida meesha ay ku wareegto, raxaga ay ku wareegto siyaasa sharciya waa labada aayadood. Culimmadu saasay leeyihin. Maxaa yeelay siyaasa sharciya laba qolay khusaysaa. Qolo waa qolada nidaamka, ama saddex qodobba aan dhaho. Qolada mujtamaca ama bulshada matasha ee mas-uulka u ah ee madaxda u ah. Qolona waa dadka la xukumo ee raciyadda iyo mujtamaca loo taliya ah. Waxaa saddexeeya nidaamkii u dhaxeeyey ee loogu talinayey ee dowladdana qabanayay raciyaddana qabanayay oo dastuurkii ah. Saddexdiiba meeshay saareen aayaadkaas. Waxay ka hadleen madaxda maxaa laga rabaa, waxay ka hadleen raciyadda maxaa laga rabaa, waxay ka hadleen nidaamkii labadooduba ay u wada noqon lahaayeen iyo dastuurkii labadoodaba wada xukumi lahaa. Intaba way ka hadleen. Saas daraaddeed siyaasa sharciya waa un intaaba, wax ka maqan ma jiro. Saas way macnaa, waa nidaam iyo dowlad iyo raciyad waay. Tabcan dee dhulka iyo iska tabac waay, waa la degan yahay oo kaas muxuu mushkile male. Aayadda hore maalan wax yar haddaan faahfaahin ka bixinno, aayadda hore haddaan wax yar faahfaahin ka bixinno, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha. Aayaddaa hore waxay ka hadlaysaa madaxda. Allah wuxuu idin amrayaa inaad ammaanaadka gudataan oo ehelkii iyo dadkii iska lahaa ammaanada u gudataan. Dadka markaad kala xukumaysaanna inaad cadaalad ku kala xukuntaan, garsoorka inaad cadaalad ku kala saartaan. Labada qodob baaya ammaanada u guta dadka iska leh, dadka markaad u kala saaraysaanna cadaalad ku kala saaro, ugu kala garsoora. Madaxda intii laga rabay waa labada qodob aayaddaa horaa sheegtay. Ammaanada ay ka hadlayso laba qodob bay marka ka hadashay oo madaxdii iyo dowladdii saartay, oo maxay tahay? Ammaanaadka ciddii iska lahayd u guta kow. Qodobka labaadna markaad dadka xukumaysaan u garsoora oo cadaalad ku kala saara oo ha dulminina oo ha u kala eexanina. Labadaa qodob markii lasii faahfaahiyo oo lasii kala qaado waxay noqonaysaa alwilaayaat waalamwaal baa la yidhahdaa. Saas way macnaha alwilaayaat waalamwaal, yacni ammaanada guta. Maxay tahay ammaanadu? Ammaanadu waa laba qodob. Wixii xoola iyo hanti ah waa ammaano, mas-uuliyaadka iyo jagooyinka iyaguna waa ammaano. Ammaanadaa dadka iskale u guta maxaa laga wadaa marka? Waxaa laga wadaa wixii jaga ah, mas-uuliyad ah, xil ah, weliyul amriga muslimiinta u sarreeya waxaa waajib ku ah camal kasta, shaqo kasta inuu u dhiibo muslimiinta midka ugu mudan camalkaa isaga, inuu fiiriyo xagga mudnaanta. Man ilmustaxiq marka la fiiriyo sifaadka lagu muto, maalan ninka u noqonaya wasiirka, ninka u noqonaya garsoorka, ninka u noqonaya muxuu ahaaye ciidanka iyo muxuu ahay hoggaankiisa, ninka u noqonaya shaqooyinka oo dhan dowladdu ay leedahay, marka la bixinayo waa in loo fiiriyo man huwa alaslax, yaa ugu habboon oo muxuu ahaayey xilkan qabashadiisa yaa ugu habboonoo ugu mudan. Dhankee marka laga fiiriyo? Marka laga fiiriyo muwaasafaadkiisa, laba qodobna lagu saleeyo.
Alquwa waalamaana, alquwa waalamaana, yacni waxa weeye ruuxani inuu awood u leeyahay shaqadan qabashadeeda. Midda labaadna waa inuu amiin yahay oo aamin yahay. Labadaa qodob marka la fiiriyo dadku marka ku kala fiicnaan karaan. Quwadu waxa weeyaan waa inuu aqoonteedii leeyahay, xilkan uu muxuu ahaayey awooddii hadduu jidh u baahan yahay jidhkiisa awoodduu ka qaban lahaa waa inuu leeyahay, awood shakhsiyadeed hadduu u baahan yahay awooddii shakhsiyadeed waa inuu leeyahay, awood caqli hadduu u baahan yahay awooddii caqliyeed waa inuu leeyahay. Xilkani waa inuu awood ahaan ka bixi karo. Kow, ta labaadna waa inuu ammaanadii leeyahay. Saas daraaddeed baa waxaa la yidhahdaa baabka wilaayaadka iyo dowladdu labada qodob bay cuskataa. Marka jagada ama mansibka la dhiibayo waa in loo fiiriyo calaa asaas alquwa waalamaana. Labadaasay marka dadku qaar ku sinaan karaan, qaar ku kala fiicnaan karaan. Waa in la fiiriyo marka man huwa alaslax, ruuxee ugu fiican. Labada ruux aqoonta waa wada leeyihiin, laakiin keebaa sii fiican. Camalkani ma awood buu u baahan yahay mise wuxuu u baahan yahay cilmi? Xoog hadduu u baahan yahay ka xoogga badan. Hadduu ammaano u baahan yahay xoolo iyo wixii ku saabsan uu yahay, waa in la yidhahda keebaa amiinsan. Sidaas daraaddeed ammaanada guta waxa weeyaan markaad jagada iyo mas'uuliyadda dhiibaysaan, saaxiibnimo ha ku dhiibina, qabiil iyo muxuu ahay reer ha ku dhiibina, isku gobol baan ka soo jeednaa ha u dhiibina, isku koox baanu nahay ha u dhiibina, dani iyo waxoogaa masaalixaan ku qabaa ha u dhiibina. Laakiin waxaad u dhiibtaan maxaa ummadda dani ugu jirtaa, man huwa alaslax. Haddii taa iyadaa ay dhici weydo, ninkaa isaga ah ama dowladdaasi allana waa khayaantay, rasuulkiisana waa khayaantay, ummaddana way khayaantay. Saas macna. Marka qodobkaa isaga adaa'u lammaanaat xataa ma aha madaxda sare, xataa madaxda sare ma aha, jagadu intay doona ha la akaato. Xataa culimmadu waxay leeyihiin mu'adinka salaada u aadaama iyo imaamka dadka salaada tujiya, marka xil iyo mas'uuliyad loo dhiibayo waa in loogu dhiibo man huwa alaslax, yaa u habbooni badan, yaa mudnaan badan. Ila nebigu sal lay waslam mu'adiniinta waa kii tartansiiyey, salaadda waa kii yidhi yaummu alqawma aqra'uhum likitaab illah. Marka sifaad uu ruuxu leeyahay bay dadku ku kala mudanayaan, ee wax la yidhaahdo ma jiro ictibaaraadkan ah waan isxignaa, waan wada dhalannay, muxuu ah isku koox baan nahay, waan isfahmaynaa, kullu daalika wax laguma dhiso. Haddii kale ammaanadii waa khayaamay ninkaas, ammaanadii waa khayaamay. Marka ammaanada gudashadeedu taa iyadaaba. Ayib, waxaan wax lagu siin karin oon hawshaa iyadaa lagu bixin karaynin, maalan wax la yidhaahdo wuu soo codsaday ama codsigiisaa soo horreeyey. Codsiga shareecada islaamka marka la yidhaahdo inuu ku qadiyo mooye, wilaayaadka iyo mas'uuliyaadka marka la yidhahdo inuu sabab u noqdo qadintaada mooye, horumarintaada sabab uma noqdo. Laanna haddaad aragto ruux jago iyo mas'uuliyad weydiisanaya, asal waxa weeyaan maslaxadiisuu u socdaa, mas'uuliyadda iyo xilkana culayskeeda maba dareensana, xilkas ma aha. Ruuxa xilkaska ee xilka iyo garanaya mas'uuliyadda culayskeeda waxaa lagu yaqaanaa xilka wuu ka cararaa. Sida ragga qaarkood inta la qabto, war xilka qabo, warnimayo iga daaye, maya qabo, war ma qabanaya iga daaye, ilaa la xidho. Weligaa nin jago qabo loo xidhay miyaad aragtay? Ya waayahan warkaasi ma jiro, soo ma? War xilka qabo ma qabanayo, war iska kay daaye, waa la xidhi oo waa la garaaci. Maxaa loo garaacayaa? Jagadan qabo. Waa cajaa'ib. Marka yacni waxa weeye wuu codsaday iyo wuu raadiyey inay kaa qadiso ooy ku dhibto mooye, miisaanka shareecada marka la yidhahdo iyo siyaasa sharciya wax kuma siiso. Maxaa yeele nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiidkiisa waa kii yidhi, yacni waxa weeye imaaradan iyo madaxnimadan annagu ma siino cid weydiisatay. Cabdiraxmaan ibnu Samurana waa kii nebigu ku yidhi sal lay wasalam, Cabdiraxmaanow xilka ha weydiisanin, hana dalbinoo ha raadinin, ha ku dadaalin. Maxaa yeelay haddaad dalbato Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuugu kaalmayn maayo, adigiyo naftaadii iyadaa laysu daynaya, garabkaagaa laga baxaya. Haddiise lagula soo raadsado Ilaahay baa garabku garab istaagaya, waa lagugu kaalmaynaya.
Marka yacni wuu soo horreeyey iyo kharash buu ku bixiyey iyo xoolaha kaga baxay iyo intaasuu ka shaqaynahayey iyo wuu isa soo rashaxay iyo waxba miisaan male, miisaan male. Miisaanku waxa weeye war mujtamacan marka la fiiriyo hawshan yaa mudnaan badan, saas way macana, hawshan yaa u mudan. Hadduusan sidaa uusan ku salaynin, bimacnaa waxa weeyaan ammaanadii ma uusan gudanin, bal Allah iyo rasuulkiisaba wuu khiyaanay. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu allaha waalrasuul wa takhunuu amaanaatikum wa antum taclamuuna. Way marka saas way macnaha. Xaaladda saa uu sameeyo, hadduu sidaas yeelo oo intuu hawadiisa iyo siday rabto iyo qaraabada iyo jifada iyo saaxiibnimada iyo madhabka iyo waxaasoo dhan intuu khilaafo, asaaska Ilaahay uu rabo tabaaraka wa tacaala uu wax ku saleeyo, ummaddana mas-uuliyaadkii uu sidaa ugu qaybiyo, isagoo hawada naftiisa khilaafaya, Ilaahay tabaaraka wa tacaala markaasi yacni wuxuu siinayaa abaalmarin aan caadi ahayn, bal wuxuu noqonayaa imaam caadilaho toddobada Ilaahay carshigiisa maalinta qiyaamada harsan doonto ninka u horreeyuu noqonaya, imaamun caadil, lianna ammaanadii buu gutay, ammaanadii ayuu gutay. Ilaahay baana tabaaraka wa tacaala isaga iyo ehelkiisa iyo carruurtiisana u xifdinaya. Waxay sheegaan culimmadu ninkii la dhihi jiray nin ka mida khulafaa'u Bani Cabaas ayaa nin culimmada ka mida wuxuu weydiiyey inuu uga warramo wuxuu soo gaadhay. Warniyo waxyaalaha soo gaadhay bal wixii ugu cajiibsanaa bal wax iiga sheeg buu ku yidhi. Markaasuu wuxuu ku yidhi, niyo waxaan soo gaadhay buu yidhi Cumar ibni Cabdilcasiis oo lagu yidhi, yaa amiira almu'miniin aqfarta afwaaha baniik. Cumarow, mu'miniinta amiirkoodiiyow, waxaad madhisay ood qadisay wiilashaada afkoodii. Yacni waxa wiilashaadii waa qatan yihiin, waxna maada siin. Wa taraktahum fuqaraa'a laa shay'a lahum, ayagoon waxba haysaninoo fuqaraa oo baahanna waad ka tagtay, waxna aan haysanin. Cumar marka hadalkaa lagu, Cumar ibn Cabdilcasiis alkhaliifatu araashid, markii sidaa lagu leeyahay wuxuu ku jiraa marka sakaraadkiibuu ku jiraayo inuu dhintuu qarka u saaran yahay, waa sakaraad, maradulmowt buu ku jiraa. Markaasaa inta loo yimid baa waxaa lagu yidhi, carruurtaadii halkaasaad dhigtay, waxba maada uga tegin, xil maada u dhiibin, haa, ayagoo sidaasaad adduunka kaga tegaysaa. Markaasuu u yeedhay, wuxuu yidhi, adkhiluuhum calaya, halay keena buui wiilashaad sheegaysaa, ii soo ururiya. Markaasaa loo keenay, wahum bidcata cashara dakaran, waa taqriiban dhowr iyo toban wiil oo rag ah oo hal midoo qaangaadha uusan ku jirin. Dhowr iyo toban wiil oon mid qaangaadha ku jirin meeshii baa lasoo tubay. Marka markuu arkay ayaa darafat caynaahu, labadiisa indhood baa ilmeeyey, ilmuu sii daayey. Markaasu wuxuu ku yidhi, yaa baniya, wallaahi maa manactukum xaqan huwa lakum walam akun biladii aakhudu amwaala annaasi faadfacaha ilaykum. Wiilashaydiiyow, xaq aad leedihiin idinkama qadinin, xoola aad idinku tabcateen oo aad shaqaysateen oo gacanta aabbihiin ku jiray oo aan idinka qadiyey ma jirto yidhi. Xooladaad leeyihiinna idinma siinayo buu yidhi. Xoolaha dadku ay leeyihin muxuu yahay? Xoolaha uu gacanta ku hayee dowladdu leedahay waa xoolihii dadweynaha, sooma? Xoolad ummadu leedahay oo dad leeyihiinna idin siin maayo, ma idin siinayo. Markaasuu wuxuu ku yidhi, wa innamaa antum axadu rajulayn, laba nin midkood baa tihiin, laba mid baa tihiin, imaa saalixun faallahu yatawalla asaalixiin, wa ima hayru saalixin falaa atruku lahu maa yastaciinu bihi cala macsiyati illah, qumuu cannii buui. Laba mid buu yidhi, nin fiican inaad tihiin, kiinnii fiican oo saalix ah Ilaahay baa iiga dambeeya buuhi. Faallaahu yatawalla asaalixiin, dadka wan wanaagsan Alla ma dayacee, Allaan ku hallaynayaa buuhi. Kiinnii xunna xoolo uu Ilaahay macsiyadiisa ugu kaalmaysto marna ma siinayo buuhi. Nin xun xoolo siin maayo oo markaan dhinto uu macsiyada Ilaahay ugu kaalmaystiyo xumaantiisii. Kii fiicnaana Ilaahay baan uga tegaya oo xaafid ah.
Sidaas markuu yidhi, ninka qisada warinaya wuxuu leeyahay, Cumar bn Cabdilcasiis wiilashiisii waxaan arkay buu yidhi gadaal dambe ayaga oo yacni mid ka mida taqriiban 100 faras oo isagu uu leeyahay Ilaahay jidkiisa ku bixiyey oo duulaan iyo jihaad ku bixiyey. 100 faras yuu fii sabiilillaahi ku bixinaya. Xoolaha kale ka warran marka. Macnaheedu wax weeye marka ninkan khaliifka ee mas'uulka ee madaxda iyo dowladdu xoolahan ay hayso iyo jagooyinkani waxay ka tahay keliyata wakiil bay ka tahay. Dowladdu waa wakiil, dadkaa meesha geystay ummadday wakiil u tahay, xoolaha inay u maamusho, danahooda ka shaqayso, iyadu waa wakiil ee waxba ma laha. Fahamkaasi waa faham daruuriya waay, waa faham daruuri ah. Haddaad og tahay in waxaan laguu dhiibtay eedan adigu lahayn, jagadan ma lihid, xoolahan ma lihid, hantidan ma lihid, aabbahaa kamaadan dhaxlin, tolkaa kama soo jeedo, ummaddanaa kuu dhiibatay, ayadaad wakiil ka tahay. Wakiil haddaad tahayna amiin baa tahay. Haddaad amiin tahayna ciddii wax kuu dhiibatay maslaxadeeda inaad ka shaqayso wa, haddii kale khaa'in baa tahay. Macnaha haddaan fahmi lahayn dee laguma orotameen, lagumana dagaalameen, jagaba laguma dagaalameen. Laakiin markay timaaddo mafhuumka ah inaga dhaadhacsanee ah ka noolow, ka noolow, war intaad meesha haysa ka noolow, reerkiinnana ka noole. Nacas baa tahay haddaadan ka noolaanin, oo nacas baa tahay haddaadan reerkiinna ka noolaynin, oo wixii muxuu ahaayey meelba meeshay ka yara qoyan tahay lagu dagaalamo, meelba meeshay waxoogaa ka yara qoyan tahay loo tartamo, mafhuumkii oo dhan baa marka hallaabay. Siyaasa sharciya oo dhan baa inta laga baxay baa waxaa la galay marka siyaasaad hayr sharciya. Siyaasa sharciya marka masaalixda ummadday ilaalin, danahooday ilaalin, ammaano weeye. Marka waxani ammaano weeye, waana ammaano laguu dhiibtay. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh xadiidka Abu Dar wuxuu ku leeyahay: inaha amaana wa inaha yowma alqiyaamati khizyun wanadaama ila man akhadaha bixaqiha wa adda aladii calayhi fiiha. Shagadu waa ammaano, maalinta qiyaamadana khizyi iyo fadiixay noqon doontaa ilaa ciddii xaqnimadeeda ku qaada, xaqeedana guta mooye. Siduu ku qaadayna waa dariiq sax, markuu qaadayna xaqeediibuu mariyey oo jidkeediibuu mariyey, kaa mooye inta kale way ka qoomamoon doonaan maalinta qiyaamada, wayna ku fadeexoobi doonaan buu nabigu leh salawatu rabbi waslamu caleyh. Marka waa ammaana. Ammaanadu marka waxay keenaysaa inaad ciddii ku aaminay, yani waxa ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha, dadkana iska leh ammaanada u guta haddaad madaxdii iyo dowladdii tihiin. Macna waa macnaha wey macnaha adiga ajiir baa tahay. Marka ajiir waa nin la shaqaalaysta wey. Dowladdu waa shaqaale. Xaqiiqada marka la cabiro, madaxweynuhu waa shaqaale, wasiiradiinasuna waa shaqaale, muxuu ahaayey qaybta dastuurkiiyo qadaaguna waa shaqaale. Yay shaqaale u yihiin? Yaa shaqaalaysta? Yaa riciyaddaa shaqaalaysta, waa shaqaale. Xaqiiqadu waa taa, shaqaalaa tahay, dadkanaa ku shaqaalaysta, danahay kuu dhiibteen iyo waxay kuu shaqaalaysteen ka shaqee. Nin la dhihi jiray Abu Muslim Alkhawlaani ayaa wuxuu u soo galay Mucaawiyat bin Abi Sufyaan. Mucaawiya waa boqorkii ugu horreeyey boqorradii muslimiinta, lianna aakhir alkhulafaa wuxuu ahaa Cali bn Abi Taalib ama Xasan bnu Caliyin. Muluugta muslimiinta iyo boqoradoodana waxaa ugu horreeyey Mucaawiya ibn Abi Sufyaan radia allahu tacala canhu ardaa. Milkii aad u waasaca oon caadi ahayn yuu lahaa Mucaawiye. Oo marka boqorkii muslimiinta waxaa u soo galay nin la yidhaahdo Abu Muslim Alkhawlaani baa u soo galay. Markaasaa wuxuu yidhi: assalaamu calayka yaa ayuha alajiir, assalaamu calayka ayuha alajiir buu yidhi. Waan ku salaamay midkan shaqaalaha ahow buu yidhi. War ninkan shaqaalaha ahow waan ku samaanay, ninkan la shaqaalaystayow waan ku salaamay buu yidhi. Dadkii meesha joogayee boqorka ka agdhaa waxay idhahdeen, war maxay tahay waxaad ku hadlayso? Qul ayuha alamiir bay dheheen. War waad adab daran tahaye, ayuha alamiir dheh, ninkii madaxa ahaayow. Ayuha alajiir maxay tahay? Ajiirka waa ruuxaad shaqo u dhiibata waay ee ajiir la dhah. Markaasuu ku celiyey, assalaamu calayka ayuha alajiir. Markan la shaqaalaystayo waad salaaman tahay buuri.
Waad edab daran tahay, sidaa madaxweynaha ula hadlin, boqorkani ayuha alamiir dhe hor ma dhahaya, ka baxa. Wuu ku celiy haddana, assalaamu calayka ayuha alajiir. Mucaawiya maqlaya marka. Markaasuu Mucaawiya wuxuu yidhi, dacuu Abaa Muslim, wardaay buui Abu Muslim, Abaa Muslim faraha ka qaada bu, liannahu aclamu bima yaquul bu, waxa uu ku hadlayo ninku nin sahlan mooye, isagaa is idinka aqoon roone, nin sahlan mahe, daaya bu, haku degdegina. Markaasuu muxuu ahaayey intuu u yimid buu wuxuu ku yidhi, Mucaawiyow, innamaa anta ajiir ista'jaraka rabbu hada alghanam liricaayatiha, fain anta hana'ta jarbaaha wadaawayta mardaaha waxabasta uulaaha cala ukhraaha ha wafaaka sayiduka ajraka, wain anta lam tahna' jarbaaha walam tudaawi mardaaha walam taxbis uulaaha cala ukhraaha caaqabaka sayiduha buui. Waxaa tahay buui nin la shaqaalaystay baa tahay buui Mucaawiyow, shaqaalaa tahay buui, waxaana ku shaqaalaystay addoommadan allihii iska lahaa, xoolahan ku hoos jooga, adhigan ku hoos jooga, allihii iska lahaa baa kuu dirsaday buui. Wuxuu ka wadaa dadweynaha, dadweynahan ku hoos jooga allihii iska lahaabaa ku raaciyey buui oo shaqaalo kaaga dhigtay. Adhigan lagu raaciyey eed qowsaarka ka tahay ee laguu dirsaday, haddii aad middoodii cadhoda oo cadho qaadda aad cadhada ka dhaydo, oo middoodii cudur qaada aad cudurka ka daawayso, oo markay kala socdaan aad isu celiso ilaa uu isa soo gaadho, ninkii iska lahaa adhigan ee kuu dirsaday abaalgudkaagii wuu ku siinayaa buuri. Haddiise middii cadho gasha ay cadhadii u dhimato, tii cudur gala ay cudurkii u dhimato, adhigii lagu dirsaday uu kala fakado oo qaybtii hore iska dhaqaaqdo, qaybtii dambena hadho oo uu kala fakado, ninkii iska lahaayee kuu dirsaday wuu ku ciqaabiyo ku talagal buu ku yidhi. Macnaha ma fahanteen? Haa, dadweynahan aad raciyaddaa Ilaahay baa kuu dhiibtay waa. Mucaawiyow, ajiir baa tahay, shaqaalaa tahay, dhan ummaddana hawsha kuu dhiibatay, dhanna allihii addoommadan iska lahaabaa hawshan kuu dhiibtay. Haddaad kooda tabarta daran iyo kooda jiran iyo kooda rafaadsan haddii aadan ilaalinin, kooda xoogga badan aadan soo celinoo ka tabarta daran u celinin oodan isku wadin, hadda waxaad ku talagelaysaa allihii iska lahaa waa ku ciqaabaya. Mucaawiye, ajiir ma tahay? Waay, ajiir waa ahay waay. Soo warkuma cad? Ajiir waay. Mafhuumka marka loo fahmo waxaa soo baxaysa inaan fahanno jagooyinka iyo dowladnimadu sideedaba ma aha sharaf laysku sharfee, waa takliif. Saas way macnaa. Yani waxa weye alwilaayaat laysat tashriifan wa inamaa hiya takliif. Ma aha sharaf, ma aha magac, laakiin waa kalifaad, waa mas'uuliyad, waa xil. Waa xil, waa eed. Soo ma? Nin xil qaaday eed qaad. Laakiin waa goorma? Waa markaad xilkas tahay oo waxaad qaadaysa aad fahmaysa waay. Sidaas daraaddeed ammaanaadka, baabka ammaanaadka waxaa soo gelaya wilaayaadka, waxaa kaloo ammaanaadka soo gelaya xoolihii. Xoolaha dowladdu ay qaybiso iyo amwaashu waa fara badan yihiin. Dowladuhu kolba xilligay joogaan iyo nidaamkay ku xidhantahay, laakiin xilligaas dowladaha islaamku ay jireen meelaha ay dowladdu wax ka soo geli jireen waxaa ka mid ah zakawaadka, sadaqaadka. Waxaa ka mid ah maalan faya, xoolaha gaaladu ka cararaan dagaal la'aan lagaga qabsado. Waxaa ka mid ah qhaniimada oo xoolaha xoogga lagaga qabsadaa. Waxaa ka mid ahaan jiray maalan kharaajka. Waxaa ka mid ahaan jiray xoolaha aad u fara, masaadir fara badan bay dowladda islaamku lahayd. Xoolaha masaadirta faraha badan ka imaanaya qaarna Ilaahay wuxuu ugu talagalay meel khaas ah sida sakadoo kale, qaarna waxaa loogu talagalay imaamka kolba ra'yigiisa inuu fiiriyo ummadda keebaa mudnaan badan, mar uu fiiriyo keebaa daciifsan, keebaa tabar daran. Soo ma jeed? Yacni waxa weeye uu ummadda isku wado, kii xoogga badnaa uu ka qaado, kan tabarta daranna uu qaado. Ayna ummaddu yeelanin mid derbiga jiifa oo jokora ah oo guri uu ku hoyda lahayn, wuxuu cuno aan lahayn, dhar uu ku labista aan lahayn, derbiga jiifa, iyo qani taajir ah oo daacu qurunku dilay, daaca qurmay, daaca qurun baa dilay, xoolihii meeluu kala geeye ma leh.
Guryihiisa hoostoodana waxaa barya bini aadan isagoo kale abaa barya. Abadan ma soconayso. Waa inuu isu celiyo oo ummaddii uu nin walba siiya kifaayadiisa. Nidaamka isaga ilaa xaddi maa waxay yidhahdaan culimmadu ee asalka diintu ay lahayd waxaa qaatay reer galbeedka. Reer galbeedku waaga muslimiintu saa wax u maamulayeen oo nidaamkoodu sidaa ahaa wax jira maysan ahayn. Yurubtan iyo waxaan arkaysa wax jira ma ahayn. Cusuru dulma bay ku jireen. Laakiin markay muslimiintu nidaamkoodii diiniga ka fogaadeen oo siyaasaddii sharciga ka fogaadeen, ayaguna ay wax badan ka heleen oo ka iqtibaasteen, ayay waxay heleen dafradan iyo horumarkan iyo andimadan iyo xuquuqdan iyo waxaan bini aadamka ilaalinaysa ayay heleen. Inteeda badanna waxa la yidhahda waxay ka soo qaateen islaamkay ka soo qaateen. Khaasatan laba meelood bay xidhiidh ka lahaayeen. Meesha la yidhaahdo muxuu ahaay maqribka oo dhanka Andalus oo muslimiintu ay xadaaradii adduunka ugu weyneyd ay ka istaajiyeen, dhulkan hadda Spain iyo Bortuqiiska iyo ay ka taliyaan, Andalus baa la dhihi jiray. 800 oo sano bay muslimiintu ka talin jireen. Xadaaradii ugu qiimo badneed adduunka soo martay ka istaajiyeen. Waana meesha ay Yurub ka iqtibaastay wey, ka qaadatay, ka dhuxul qaadatay xadaaradeedan hadda cusub inteeda badan, horumarka yani wax way teknolojiga intiisa badan. Dhanka kalena waa dhankan mashriqa oo waxaa jiray jaamacada waaweyn oo caalam islaami ku yaalay oo ardada intay u soo dirsadaan ardadu wax ka baran jireen. Siday dooniba ha noqotee, nidaamkii islaamiga ahaa ee damaana ijtimaaciya, dadka tabarta daran sida dadka la isugu wado, wixii oo dhan siyaasadda iyo xukumka iyo sidoo kale iyo qaabka la isugu dhiibiyo, qaabka muxuu ahaayey laysugu bedelay iyo waxyaalihii islaamku dejiyey maxaasintiisii bay ka qaateen. Markaasay magacii ka reebeen, magacii bay ka reebeen. Islaamkaan ka soo qaadanay hadday dhihi lahaayeen, waxaa laga yaabaa inay wuxuun muslimiinta u noqon lahayd. Laakiin taytalkii bay reebeen, manaaficintiibana ka soo qaateen. Taytalkii manaaficdu wadatayna way ka yimaadeen, way ka tageen. Muhiimaddu waxa waaye dhaqaalaha iyo mas-uuliyaadka qaybintooda ayaa ammaanaadka laga wadaa. Taa waxaa ka dhalanaysa marka amnigii, waxaa ka dhalanaysa difaacii oo waddanka inay difaaco ilaalisa ah, masaalixdii gudaha inay ummadda si siman u siiso u qaybisa ah. Wa an taxkumuu bilcadlina waa dastuurkii waay. Dastuurku waa inuu yahay dastuur caadil ah, waa inuu yahay dastuur aan ixasha ku jirin, waa inuu yahay dastuur madaxweynaha ilaa miskiinka isku si u qabanaya waa inuu yahay. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh gabadh makhsuumiyada baa jirtay oo reer Bani Makhzuum ah, Quraysh reerka la yidhaahdo oo carabta reerkii ugu magac fiicnaa ah, ayaa waxa laba reer baa ugu sii magac fiicnaa oo ugu sharaf badnaa. Niman la yidhahdo reer Bani Makhzuum iyo reer Banu Haashim. Reer Bani Haashim waa nimankii nebigu ka dhashay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Gabadh reer Bani Makhzuum oo Qurayshiyad ah baa waxaday. Markaasaa waxaa la yidhi odayaashii reer Bani Makhzuum ayaa waxaa la yidhi, war maanta gabadheennii gabadh reerka ka dhalatay miyaa maanta gacanta la goyno? Inta nebiga loo geeyay gabadh reer Bani Makhzuuma intay tuug noqotay baa la xaday oo gacanta laga jaray, xatooyo looga jaray. Ma taasaa magac inoo geli oo dadku saan yeellaa? Maya, arrintaa waa inay nebiga kala hadallaa la yidhi, gabadhaa in laga baajiyo gacangooyada. Wadayaa la hadli kara nebiga sal alla alay wasalam? Ha, waxaa la hadli kara cid kaloo la hadli karta ma jirtee, Usaamaan u diraynaa. Usaama waa nebiga mawlihiisii, nebigaa jecel salawaatu rabbi wasalaamu calayh, aabbihiina wuu jeclaan jiray Zayd ibnu Xaarisa. Saas daraaddeed Usaama cid kaga fiican ma jirta, hawsha aan u dirno. Odayaashii Usaama u yimaadeen. Usaama, hawl culus baa taalle, waxaan rabnaa maanta inaad nebiga shafaaca ugu tagto, ergo ugu tagto, gabadhaas makhsuumiyadda ceeb baa inaga soo gaadhaya, gacangooyada ha laga baajiyo. Usaama waa yahay buu yidhi, hawsha anaa qabanay maanta. Ha soo tegay nebigu yimi sal alla alay wasalam, hawshii buu u sheegay, rasuul ilaahi, odayaashii baa isoo dirayoo dee waxaan rabnaa gabadha reer Bani Makhzuum in laga gacangooyada maanta laga daayo, laga baajiyo. Nebigu salawaatu rabbi waslamu caleyh waa xanaaqay. Markaasaa wuxuu yidhi, yaa Usaama, atashfacu fii xaddin min xuduud illaah? Ma xad ilaahay xuduudihiisa ka mida oo sababteedii la helay baad maanta erge ka tahay ood ka ergaynaysaa miya? Ilaahayga naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay buuhi, reer Bani Israa'iil waa ummaddii idinka horraysay, waxaa halaagay oo baabi'iyey mid tabar daranoo miskiin ah, markuu xadda galana way ku oofin jireen.
Midka xoogga lehee madaxdee xoolaha leh ee sharafta leh markuu xuduudda galana waa laga baajin jiray. Waxay ku halaagsamayna waxa weeye dadka qaarna dastuurkiiyo nidaamku ma qabto iyo xeerku way ka sarreeyaan. Xeerka iyo dastuurku dadka tabarta daran unbuu qaban jiray, waana arrintan keentay inay halaagsamaan. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal lla lay wasalam, waaladii nafsii biyadihi low anna faatimata saraqat laqatactu yadaha buuri. Maal bay noqotay. War iska daaye, gabadhayda Faadumo hadday xadi lahayd gacantaan ka jari lahaa buu nabigu uri sal lla lay wasalam. Aduu makhzuumiyad iyo ree sharaf labay ka dhalatay iyo muxuu ahay nagnagtaa ka baxa. Xataa hadday gabadhayda ahaan lahayd maanta ay xadi lahayd oy ku sugnaan lahayd gacantaan ka jari lahaa buu nabigu salawatu rabbi wasalam. Hadihi hiya Alcadaala, hadihi hiya Alcadaala. Wa an taxkumuu bayna annaas, dadka marka garsoorka ay joogaan waa inay u siman yihiin. Madaxweynaha, wasiirka, miskiinka, waa in amaama alqadaa wa amaama addastuur waa in ay u siman yihiin. Waida xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli, mas-uuliyaadkoodiina ammaanada guta, xoolihii ammaanada guta, markaad xukumaysaanna cadaaladda ilaaliya. Yaa laga rabaa arrimaha iyaga? Waxaa laga rabaa madaxdii. Madaxdii marka laga soo jeestay raciyaddii baa loo yimid. Aayadda ka dambaysaa ka hadasha, yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu arasuula wa uli lamri minkum. War dadka mu'miniinta oo Ilaahay ateeca, rasuulkiisana ateeca, dadka xilkiinna hayana ateeca, dadka xilka idiin hayana ateeca. U fiirsada, raciyadda maxaa lagu leeyahay? Raciyadda xaqa lagu leeyahay waxa weeyaan inay madaxdeeda ateecdo, inay maqasho, inay ka dambayso, wixii aan shareecada khilaafsanayn inay ku garab istaagto, inay ugu kaalmayso wixii aan shareecada khilaafsanayn. Wixii shareecada khilaafsan lagu ateeci maayo. Sidaas daraaddeed baa Allah tabaaraka wa tacaala atiicu allaha waa taaco madax bannaan waay, wa atiicu rasuula waa taaco madax bannaan waay. Waxaa la soo celiyey labadaba, ficilkii baa la soo celiyey. Wa ulil amri markii la joogayna wa atiicuu ulil amri lama dhihin, ficilkii lama soo celinin. Waxaa loo soo celin waaya waxay leeyihiin lianna taacatu ulil amri muqayada bitaacati illahi wa taacati rasuulih. Daacada marka la adeecayo madaxda, daacadoodu waxay ku xidhan tahay in Ilaahay iyo rasuulkiisa daacadoodii ayna ka bixin. Hadday ka baxaan oo khilaafaan, dee nidaamkii iyagaa ka baxay, markaa lagu ateeci maayo. Ayib, nidaamka ay ka baxeen oy khilaafeen baa laba ah marka: inay diinta kaga baxeen, marka waa in la tuuro. Inayna diinta ka bixinoo khalad bay galeen, jawr bay galeen, ammaanaadkii bay khayaaneen, yacni waxa weye cadaaladii bay ka tageen, dadkii bay dulmiyeen, laakiin weli islaamnimadii kamayna bixin. Markaa lafteeda shareecadu waxay leedahay in meesha laga qaado oo jagada laga qaado hadday fududdahay oo dhiig daata iyo dhib dhaca ayadoo ayna imaanaynin jagada laga qaadi karana ha la wareejiyo. Hadday ka dhalanayso inuu dhiig daato oo la burburo oo la qaybsamo oo laysku mashquulo, taa hadday ka dhalanaysana markaasi waxa weeyaan dulmigooda ku sabra, u dulqaata. Markaa waa masaladii aan shalay ka hadlaynayo. Hadda markaa isaga ah waxa weeye laba dhib baa ummadda isu haysta, laba dhib baa isu haysta. Nimankaa in lagu kaco oo la burburiyo oo meesha laga saaro, oo markaa maxaa ka horreeya? Burburintoodana dhiig badanoo daata iyo nabadgelyadoo gacanta ka baxda iyo balaayoo dhan baa ka horraysa. Markii la burburiyana dammaano lama haysto in nidaam dambe la dhisi doono, soo ma? Wax damaanaada ma haysatid. Adiga kan xunee ku haysta unbay ishaadu haysata, unbay ishaadu ku dhegantoo haysaa, laakiin kan tuurtaye dammaano miyaad haysaa markaad duurto inay mid kale kuu dhismi doono? Maya. Soomaali baa waxay tidhi nidaamkani waa kharriban yahay. Sax, waa kharriban yahay. Ilaahay waa ka xadhig furtay, waa ka xadhig furtay, dadkii waa dulmiyey, waa dulmiyey, kullu daalika waa jira. Aan tuurno, laysmaba weydiinin ba aan tuurne. War tuuridda maxaa ka dambaysa? Soo ma? Hadda nidaamkii xumaa ilaahu yaa kii xumaa noo soo celiya la taagan yahay. Bacda mataa? Bacda muddo dheer Oo dhul burburay oo dhiigdaatay oo ummadii tagtay oo gaala gashay oo ummaddii la qaybsamay oo muxuu ahaayey la qaxay oo balaayoo dhan dhacday, baa waxaan taagannahay Ilaahow kii xumaa maanta haddaan heli lahay waxba maanaan ku doorsaneen. Soo saas maa? Shareecada islaamku meel fog bay marka wax ka fiirinaysa. Waxoogaa xamaas iyo jagjag iyo nagnag iyo waxa la kala tuura iyo ma aha. War waxaan hortaada yaallana fiiri, waxa derbiga ka dambeeyana fiiri. Waxa derbiga ka shisheeya haddaadan arkin oo waxa markaa uun hortaada ka muuqdo uun xamaasku kugu qaado, dhibkeeday leedahay. Marka dadweynihiina waxaa la leeyahay sax, madaxdiinna ka amar qaata, ka dambeeya, ateeca, wixii xuduudda shareecada ha ku khilaafina, waxay idin amraan ka yeela, khayrka ugu kaalmeeya. Waa mabda' weynoo asaasi ah oo ruuxii madaxda ateeca Allah buu ateecay, rasuulkiisuu ateecay, ruuxii khilaafana naartuu geli. Masale sahlan maaha, soo ma? Markay xumaadaan oo idinka hallaabaanna hadde waxa weeyaan fiiriya maxaa qaabkee, maxaa maslaxa, maxaa mafsada, ha degdegina, tartiibsada, soo ma? Waxaa timid xuquuqdii raciyadda sheegnay, xuquuqdii raaciga iyo dowladdana la sheeg, soo ma? Maxaa hadhay? Haddii raaciga oo madaxdii iyo dowladdii ah iyo raciyaddii oo mid walba xuquuq iyo nidaam iyo jid loo sameeyey iyo qaab uu u mucaamaloodo hadday isqabtaan, xaggee loo noqonayaa? Waa ya haddii nidaamkii dowladdii iyo dadweynihii baa isku dhacay, waa la kala socon waayey, xaggee loo noqonaya marka? Yaa kala saaraya? Ya fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waarasuul. Haddaad madaxdii iyo dadweynihiiow isqabataan ood kala bixi weydaan, arrinta u celiya Allah iyo rasuulkiisa. Maxaa laga wadaa? Shareecada u celiya, nidaamka iyo dastuurka u celiya. Meeshaa waa meeshay gaaladu yidhaahdaan andimadan hadda jira, ila nidaamyada jira waa saddex hadda taqriiban adduunku sida hadda u badan yahay. Saddex sulda waa suldatu alqadaa iyo sultatu tanfiid iyo waxa weeyaan sultatu tashriic baa la yidhahda andimadan dimuqraatiga kuwa ku socda. Sultatu tashriica waa baarlamaanka shuruucda dejiye jideeyo waay. Shuruuc la jideeyo oo la dejiyo xalaalayn iyo xaaraamayna islaamku ma leh. Wax suldatu tashriic la yidhahdo, suldatu tashriic Allah baa iska leh, sooma? Xalaalayn iyo xaaraamayn, waxaasi waa xalaal, waxaasina waa xaaraam, Allah baa iska leh. Dowladdu male, madaxweynuhu male, sheekhu male, muxuu wasiirku male. Waa suldo iyo awood ayagoo dhan ka baxsanoo nidaamkaa Ilaahay dejiyey inay ku socdaan mooye, xalaalayn iyo xaaraamayn male nidaamka islaamiga. Suldatu tashriic male. Allahuma haddii mid loola qastayo nidaamyada laba nooca, nidaamna waa wax xalaalayn iyo xaaraamayn u noqonaya, nidaamna waa nidaamkan iska madaniga ahoo shuruucda kala tandiimisa dadka, shuruucda maalan wadooyinka, shuruucda deegaanka, shuruucda noocaasoo kale ah ee laamaha dowladda kala maamulaya. Shuruucda noocaasa dejinteedu dhib ma leh, leanna waa tandiimkii nolosha waay. Laakiin hadday masaladu timaado xalaal maxaa ah, maxaase xaaraam ah hadday timaado, Ilahay baa iskale tabaaraka wa tacala, sooma? Ma leh sulto, kuma leh bini aadamku, bini aadamku sulto kuma leh. Sultada marka tashriica oo dastuurkan nidaamkan dimuqraatiga ay dhahaanaya waxaana ay wataan, iyo sultada tanfiidka oo xukuumaddii iyo wasiiradii ah iyo madaxweynihii ah, iyo sultada qadaaga oo dastuurkii iyo maxaakimtii ah, saddexdooda waxaa ugu awood badan suldatulqadaa baa ugu xoog badan. Shareecada islaamkuna saasay qabtaa. Dowladda iyo hadduuba shuura ay jirto, golaha shuurada iyo dowladda iyo madaxweynaha iyo wasiirada kulli waxaa ka xoog badan dastuurkaa ka xoog badan. Saas daraaddeed baa Rabbi muxuu yidhi: fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul. Sharciga u celiyaa leeyahay. Haddaad wax isku qabataan, ra'yiga madaxweynaha qaata lama dhihin, ra'yiga baarlamaanka iyo go'aankiisa qaata lama dhihin, wasiirada go'aankooda qaata lama dhihin, laakiin waxaa layidhi dowladdii iyo dadkiiyow, dastuur baa idinka wada sarreeya, sharci baa idiin wada taliya. Haddaad isqabataan, rudduuhu ila Allahi waalrasuul. Shareecada islaamka marka siyaasa sharciya nidaamkeeda u fiirso. Dowladdii waa wakiil, dadweynahay wakiil ka tahay.
Dadweynihii jid iyo nidaam baa loo sameeyey ay dowladda kula mucaamaloodaan. Hadday xaaladdu khadkaa ka baxdo oo midkood hallaabo, qaabkii loola dhaqmi lahaa baa jira, nidaam baa loo sameeyey. Labadoodu hadday isqabtaan meeshay ku kala bixi lahaayeen baa shareecadu samaysay. Saas daraaddeed baa waxaa sax ah culimmada yidhi labada aayadood ayaa waxay ururiyeen waxa loo yaqaano asiyaasa sharciya, oo siyaasaddii dowladda iyo siyaasaddii raciyadda labadaba, nidaamkii kulli wax lagu maamuli lahaa intaba labada aayadood baa ururiyey, waxayna ka mid tahay min xikmat illaahi tabaaraka wa tacala. Waxaa ibni aadamku uu buugaag qoranayo laba aayadood oo iyaga dhanba dhowr sadar ah baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala nolosha iyo maamulkeeda iyo dowlad iyo dadweyneba iyo nidaamba iyo dastuurba Ilaahay ku ururiyey tabaaraka wa tacaala. Taa unbay marka culimmadu ka dhuxul qaateen oy sharxeen oo kutubta ka qoreen oo faahfaahiyeen oo axaadiistii nebiga ku xoojiyeen oo ijtihaadaadkii culimmada ku xoojiyeen, laakiin asal ahaan waa saas. Hal su'aal baan kaga baxaya jawaabteeda insha Allahu tacaala, oo ah haddii siyaasa sharciyaan ka hadlayna, siyaasad been ku salaysan maaha, siyaasad khayaano ku salaysan maaha, siyaasad dabamarin ku salaysan maaha. Middan maanta jirta caalamka ka talisa siyaasa sharciya maaha, waa siyaasa shaydaaniya. Siyaasadda adduunka maanta ka talisaay waa siyaasad gaala dejisay, gaana laga soo ergistay, ayagaa lagu raacay, iyagaana ilaa hadda dadka waardiinahayo kor joogo ku ilaashanaya. Waa siyaasa shaydaaniya, siyaasa sharciya maaha. Haddii caalamku sidanoo kale uu noqdo, siyaasa shaydaaniya ay dadkii qaataan, nidaamyadii meesha ka jiray ay qaataan, dadweynihiiba saa ay ku socdaan, oo hadda adagtaba inaad ka dhaadhiciso dowla islaamiya sidii loogu dirahay, siyaasa sharciya dadka loogu dirahay, ayaa waxayba u haystaanba siyaasa sharciya, shareeca Islaam iyo haddii laga hadlo gacantaa la isjarhayaa, marka xigtana lugtaa la yska jari doonaa, haye marka xigtana dhagax baa la isku dili doonaa. Wax uu baaba'haye wax la dilahaye mooye wax kaleba lagama fahansanaa. Siyaasa sharciya iyo dowlad Islaam iyo waxan oo dhan waxaa laga fahansan yahay meel uun lagu baaba'ay, caalam uun lagu rogmanayo oon xuquuq lahayn oo dadkii baaba'een oo la laayey oo la baabi'iyey, taa unbaa laga rumaysan yahay. Caqliyadda noocaas iyo fahamka noocaas ayaa abuuray, waxaa abuurtay siyaasadda shaydaaniga ee caalamka maanta ka talisa. Waxay u abuurtayna wax kale ma aha, waxay ka dagaalamaysaa siyaasadtooda dulduleelkeeda lagu fahmi karo inay adduunka timaaday diidayaan. Laanna dulduleelkaaga iyo khaladkaaga waxaa la fahmi karaa wax kula mid ah ama kaa fiican markuu meesha soo istaago. Reer galbeed caalamka waa qabsadeen, toodii unbayna sanka ka geliyeen, car iska bedelana way dheheen. Ninkii wax yar dhinac isu dhaqaajiya ama ha khaldanaada ama saxsanaaday oo yidhahda tiina waan khilaafahayaana, habeen madow baa madaxa lagaga degahaya, qab waaba la kala tuurahayaaba. Markaasa haddana waxaa lagu leeyahay taanadaa fiican, wax soo gaari kara ma jiro, dimuqraadiya wax la mida ma jiro. Walilasaf dadka in badanoo ka mid oo mutacalimiintiisa ka mida, mutacalimiintiisa iska dhaaf dadka caamada, dadweynaha iska daa, in badanoo xataa wax soo bartay baa waxayna kala saari karaynin in badanoo ayaga ka mid ah waxa la yidhaahdo addimuqraatiya wasiyaasa sharciya. Dimuqraatiya maxay tahay? Maxayse islaamka kaga bedelan tahay? Qaar badan waxay qoreen kutubay ku qoreen addimuqraatiya alislaamiya, niman mufakiriina waa addimuqraatiya alislaamiya bayna naqiidayn. Waa nin biyo iyo dab meel isugu geeyooo yidhi waxay wada gelahayaan, muxuu ahay, weelkanaan biyo iyo dab isugu geyna, dhuxul daba oo nool iyo biyaan meeshan isugu geynayaa, saaxiib oo ku wada noolaada, ma dhacayso. Dimuqraatiya waa nidaam akhlaaqdiisa wata, caqiidadiisa wata, dastuurkiisa wata, aragtidiisa wata, shuruucdiisa wata, waa mabda' dhammaystiran oo diineed waay. Keliya annaga waxaan ka fahanaa dimuqraadiyada waa isdoorasho iyo xukumka oo si nabadgelyo ah laysugu wareejiyo iyo dadka oo xuquuqdooda la siiyo. Intaasaan dimuqraadiyad dadweynuhu ka fahansan yahay. Bal in badanoo dadka wax soo bartay ka mid ah baan aad u fahansanayn. Dhanka siyaasadda marka la yidhaahdo waxay yidhaahdaan addimuqraatiyatu xukmu shacbi lishacbi baa la dhahaa. Xukmu shacbi lishacbi, shacabkoo isxukumaa la dhahaa.
Oo macnuhu maxay tahay? Dastuurka shacabka lagu xukumayo shacabku isagaa dejisanaya. See buu ku dejisanayaa? Baarlamaan buu soo dooranayaa, baarlamaankaa shuruucda dejinaya, shuruucdaasaa shacabka xukumaysa, shacabkoo shacabka xukumaa la yidhaahdaa. Mabda'a asaasigan ku kala tegaynaba waa kaa. Islaamka iyo siyaasadiisana maxaa la yidhahdaa? Xukmullaahi baa la yidhahdaa. Xukmullah, xukmu shacbi maaha, xukmullaahi lishacbi baa la dhahaa. Farqi weyn soo maa? Akhlaaqdii baan ku kala tagsannahay. Dimuqraatiya waa midda qabta, dimuqraatiya waa midda qabta dumarku ha isguursadeen lamana taaban karo, ragguna ha isguursadeen lamana taaban karo, xor waay. Kitaabka qur-aanka haddii madaxa lagaga istaago, masaajidka la dumiyo, waa xorriyad, lama taaban karo. Ilaahay haddii la caayo waa xorriyad, lama taaban karo. Nebiga haddii la caayo waa xorriyad, lama taaban karo. Dimuqraatiya waa tahay naabow. Dimuqraatiya waa mabda' wata wixiisoo dhan xambaarsan waaye. Adiga haddaad uun hal il ku fiiriso ood hal meel uun ka aragto, waxoogaa xukunkaa laysu dhiibaa oo si nabadgelyaa laysugu wareejiyaa, xorriyadna waa lagu helaa, bas intaasaa laloo dhiibay, kadibna muxuu ahaaye waa uun la aqbalay. Marka dimuqraatiya iyo siyaasa sharciya meel ma wada yimaadaan. Dimuqraatiya iyo ashuura fi lislaam laba mafhuumoo kala bedelan waaye. Mabda'a shuurada iyo mabda'a dimuqraatiyadu waa kala bedelan yahay. Mas'alada marka waxa weye aan doonayo inaan muujiyo waxay tahay, haddii nidaamku fasaaday oo nidaamka hadda adduunka ka talinaya iyo siyaasadda socota iyo dowladaha jiraayey siyaasa sharciya ayna ku soconin oo la baal maray, ummadihiina maanta laga dhaadhiciyey, sideebaa jidka noo furani muxuu yahay? Tillaabada noo furani maxay tahay? Laba qodob waayo. Qodobka koowaad waxa weeye alislaax asiyaasi, siyaasadda in la islaaxiyo la hagaajiyo. Kayfa yakuun? Biislaaxi alumma, ummadda in la islaaxiyo buu islaaxa siyaasaddu ku imaanaya. Qodobkaasi hadduu inaga hoos baxana wax badan baan luminaynaa. Siyaasaddu ma islaaxdo ilaa biislaaxi almujtamac. Fasaadku wuxuu ka imaanayaa oo xumaantani ay ka timidba mujtamacii baa fasaadsan. Haddii mujtamaca aad islaaxiso ood salka ka dhisto, siyaasaddu waa islaaxaysaa, sooma? Siyaasaddu way islaaxaysaa. Aayadaha qur-aanka macnahaasay tilmaamaysa: wakadalika nuwallii bacda aldaalimiina bacdan bima kaanuu yaksibuun. Daalimiin baa la wada yahay, haddaad daalim tahayna daalim baa laguu dhiibi. Ina allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Markaan annaga nafteenna iyo mujtamacu isbedelo oo la hagaajiyo oo la wacyigeliyo, siyaasaddu way isbedelaysaa. Laakiin waxaa khalad ah in aan u fahanno siyaasadda kor inta lagaga yimaado oo siyaasadda la qabto ayaa markaa kadib mujtamaca la islaaxiyaa. Fikraddaa fikrad saxsan maaha. Waa nin geed aan tiirkiisiiba taagnayn korka ka waabahaya waa, sooma? Maba taagnaba, tiirarkii uma taagna, salkii uma taagna, jirriddii ma leh, korkaa doonaysa inaad wax ka saarsaarto, saa waxaad saartaba waa dumahayaa. Ama nin bad rinjiyeynayaad noqonaysaa. Bad ma rinjiyeysmaysa? Maanta dhan rinjigaad marisaba biyaha qaadaha, soo ma? Laanna dariiqaad ka luntay. Saas daraaddeed ambiyada iyo rusushu markay yimaadeen ibni aadamkoo fasaadsan, caqiidadii fasaaday, akhlaaqdii fasaaday, xukumkii iyo siyaasaddii fasaaday, ambiyadu waxay ka bilaabeen ibni aadamka islaaxintiisa inay taargadgareeyaan ashkhaastii, qoysaskii, guryihii, dadkii. Markay mujtamacii islaaxiyeen, tabacan siyaasaddiina waa islaaxday. Itijaahaas iyo dariiqaasaa sax. Inta islaax taam ah laga gaadhayana, nidaamyadan jira wixii laga sixi karo ee la dhexgeli karo ee laga khafiifin karo waa in laga khafiifiyo. Ma aha in la yidhahdo laga cararo, ummadda shayaadiinta ha looga tago, inta xunxun ha looga tago. Maya, wixii laga fududayn kara waa laga fududayn. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam ayaa nidaam kaafira dhex galay oo nidaamkii kaafirka ahaa wasiir ka noqday oo maalka u hayay. Duruuftaa kaliftay, intii Ilaahay ku kallifay inbuu qabtay, dacwadana waa ka dhex waday sala allahu calayhi wasalam.
Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah fi kitaabihi Siyaasa Sharciya wuxuu leeyahay ruuxa nidaamka xun ka dhex shaqaynaya, laakiin uga dhex shaqaynaya inuu dulmigiisa ummadda ka khafiifiyo, waa mutiic waana ma'juur buu leeyahay. Miaal buu keenaya, wuxuu leeyahay maalan nidaamkan xun ummadda dulmiya, dowladdan xun dadka waxay ku soo rogtay inay ka qaaddo canshuur iyo gibir 10%, 10%. Adiga waxaa kuu suuroobi kara xilkaa haddaad qabato inaad ummaddaa wuxuun ka dhimi karto. Maalan 10% baa laga qaadaya, 5% haddaad ka ridi karto, 5%-ta kalena dowladda daalimadda aad u shubayso, muxsin baa tahay, ma'juurna waa tahay. Sababtu maxay tahay? Meesha waxaad u gashay ummadda dulmigeeda inaad ka fududayso, intaa unbaadna kari kartaa, sooma? Intaa unbaad kari kartaa. Waajib bay kugu tahay hawshaa iyadaa inaad qabato, kamana tegi karaysa. Inta aad qabanayso dowladda u qabanayso u uruurinayso dulmiga ana la fiirin maaye, kollay taasi way dhici lahayd. Waxaa la fiirinayaa waxa aad ummadda ka khafiifinayso, dulmiga aad ka dafcinayso, dhibka aad ka yaraynayso, taasaa la fiirinayaa. Marka ma'juur baa tahay. Andimada marka jirtaaye, wixii ummadda maslaxadeeda laga qaban karo, wixii mafsado iyo dhib laga fududayn karo waa laga fududayn karaa, ayadoo qadiyad walba gooni ahaanteeda ay qiyaasteeda iyo miisaankeeda u leedahay. Laakiin calaa hada alasaas iyadoo jirta, haddana ruuxa waa inay noqoto jagadoon iyo mas-uuliyad iyo xil ayna ahayn, ummaddan wax u qabo waa inay tahay. Ummaddan wuxuun ka fududee, waxaad u qaban karta u qabo. Niyada haddaad ku gasho markaa ma'juur baa tahay, muxsinna waa tahay, ajirna waad ka heli insha Allahu tacala. Marka nidaamka jira in ummadda gudihiisa wixii looga anfici kara laga anfaco, wixii dhibee laga dafcin karana laga dafciyo, loona saciyo sidii loo islaaxin lahaa oo loo maro in dadka la islaaxiyo, ummadda la hagaajiyo. Ummaddii baa hallaysan, waa ilaa kama yimaadeen nidaamkan inay aqbasho. Dadkan xunna meel kale kama imaanan, iyaduu ka yimi. Ummaddu intay hallaysan tahayna nidaam wanaagsan Ilaahay ma siiyo, waa sunno Ilaahay. Waa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya siduu taxqiijinayo, Ilaahay ummadda wuxuu ku siiyaa nidaam fiican marka iyadu fiicanta, laakiin baasantiga xun markuu ku badan yahay in nidaam wanaagsan korka looga keenaayo waa wax sunanka Ilaahay aan khilaafsan, naadiran mooye ma dhacduu leey. Waana sidaas wey macnaha. Marka qodobada iyaga ah aan insha Allahu tacala kusoo gabagabeeyo muxaadarada siyaasa sharciya, oo macnaha waxa weeyaan waa mawduuc aad u guda weyn ficlan oo kutub fara badan laga qoray oo khaas ku asaan soo tilmaannay, laakiin maadaama mawduuc ahaan la yidhi muddo gaaban ku soo ururi, qodobadaa iyo qawaaciddaas ayaan ka tilmaami lahaa. Jazakum Allahu khayran wabaaraka fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaahu Allahu khayr aljaza. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro, innagana Ilaahay kuwii uu ku anfaco ha inaga yeelo insha Allahu tacaala. Wakhtiga oo in yar inala taraaray mowduuca iyo sheekha awadii ayaynu insha Allahu tacaala waxaynu samaynaynaa, waxaa inoo diyaaray isaguna sheekhii kale, Sheekh Maxamed Idriis, iyo muxaadaradiisii insha Allah ilaa 5 daqiiqo biidni illaahi oo.